Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam. Annaka kulle annaka waxay noo tahay iminka waa 8:15 habeennimo. Khayr baan idiin rajeynayaa. Muddo saacad ku dhowaada iminka ama saacad ba iska ah waxaan ku dhex jiray websaabyada Security Councilka oo aan hayo, gaar ahaan shanta waddan ee la yidhaaho waxay leeyihiin awood adduunka, wayna diidi karaan, waana ogolaan karaan: Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka. Waan ku dhex jiray websaydadooda. Run iyo be kolba kaa doonaysa u qaado, waxba kaaga dooni maayo, kaa doonayso adugu u qaado. Markii aan baadhay waa ka waraysaanoo Al-Shabaabland waxay ugu kalifaan idiin sheegayaa laa Soomaaliya tidaahan idinku, anugu Al-Shabaabland baa meesha Al-Shabaab baa xukuntee. Waa tii Security Councilka u qortay waraaq xalayto ay tidhi hala cambaareeyo. Dabeeto waxaan baadhay dowladda Israa'iil hala cambaareeyo, Israa'iila loo yeedhay. Dabeetana waddannada kale maan baadhin, laakiin shantaa waaweyn baan baadhay iyo Israa'iil. Israa'iil waxay tidhi iyadoo af buuxa waxay ku tidhi: ama cambaareeya ama cambaareynina, annaku ka noqon mayno, waxaanu kaga noqonnaa ma jirto. Waxa doonaysaa sameeye, waxay ka qaadi karaan oo ay ku khasbi karaanna ma jiraan. Dee haddii waddano kale soo toodaan iyo ciddiina ictiraaftaba, waxay ka qaadi karaan ama u kordhin karaan baan jirinba kii diidaa. Dabeeto markii aan galay websaadada ah, waxaan ugu horreysiiyey ka Maraykanka. Ma doonayo magacyadooda iyana halka soo dhigo, laakiin waan haya hadda waniga u qoraa wararka iiga soo baxay markii aan weydiiyey su-aasha ah: maxaa ka damacsan tihiin arrinta Al-Shabaab laan isugu kin yeedhay security-ga? Su-aashaasaan mid walba weydiinayay. Maraykanku waxay noqotay ma diidana, ya ha la cambaareeyo, wuu ka aamusayaa. Faransiisku sidoo kale asna kuma jiro buu yihi cambaaraynta. Waa wararka website-kooda aan ka helay ee secretka ah. Ingiriiska, saddexdaasi waxay yidhaaheen annaku ma cambaaraynayno, yaa waddan waliba isagaa xaqula waddanka uu ictiraafayo baa weliba Ingiriisku yidhi. Waana Isniinta shirku indhahan ku wada hayn doonaa. Waxaana idhaaheen annaku ma cambaaraynayno, waddan waliba isagaa xaqula waddanka uu ictiraafayo iyo kaanu ictiraafayn, veto power aanu saaraynaana ma jirto. That means way ogol yihiin. Ruushku meel dhexu istaago, isagu waxaa ku qoran websitekiisa waa laga taxadirayaa. Chinuuskana wuxuu yidhi veto baan ridayaa baa ku qoran. Dee Chiniiskana waan ogeen. Ruushkuna wuxuu yidhi ilaa imika go-aanka aanu gaari doonaa wuxuu ku xidhan yahay taxadir, mis waa laga fikirayaa weeye oo waxbaa la rogrogayaa. Laakiin waxaan is idhi anigu markii aan akhriyey websitekiisa, balaa Chinisku la safaraya, uu sira qarinaya. Waddannada kale ku jira ee xubnaha ka ah maan gelin. Markaa xaal halkaasuu marayaa. Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanku ma cambaaraynayaan, waayo way la socdaan. Chiniiska isna veto baa ridayaa buu ku qoran meeshiisa, diidmo qayaxan iyo cambaarayn, criticism. Ruushku se meel gaara buu istaago, wuxuu yidhi ilaa xadkan maanta waxbaanu kala hubsanaynaa, sidaa awgeed ma waanu ka taxadiraynaa. Waxaanan qabaa anigu inuu diidan yahay oo markay Bakistan iyo dee Hindiya isdilayeen Bakistan buu raacsanaa isaga iyo Chiniskuba. Markaad Soo eegto. Laakiin iminkana waxaanu Maraykankana wuu ka soo horjeedaa. Marka aakhirka waxaan filayaa isagu Ruushku wuu raad gadanayaa inuu asna odhanayo ma jirto yaa cambaareynta Israa'iil iyo dalka Brazil oona iyadana si gaara website-kooda u galay. Maana eegnin security-ga ku jirta in kale hadda, ilan dembigu beentu waa xaaraane, laakiin oo lalahaa waa la gelay, lalahaa waa website-yada adduunku ay sheegayaan inay ictiraafayso. Brazil waxay tidhi waanu soo dhoweynaynaa go'aanka ay Israa'iil qaadatay. Soomaaliya soomay hadal qaadin. Somaliland waxay tidhi ayadu go'aanka ay qaadatay Israa'iil waanu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo galay website-ka Jaamacadda Carabta hota la isugu yeedhay, Imaaraadka website-kooda waxaa ku qoran arrimaha dibadda oo emailkooda aan hayo una qorqoro inta badan. Anigiyo ninka la yidhaha Cali Biixiye Birmingham jooga, Muse Ismaaciil ba website-kooda waxaa ku qoran waanu soo dhoweynaynaa, ya waanu soo dhoweynaynaa heshiiska. Gadar ayadu sii tooday taagtay. Haddaba waddanada kale website-dooda ku mashquulsanaa waanan hayaa emailadoodu siday u dhan yihiin. Run iyo been kolba kaa doonaysaan u qaata, kaa doonaysaan u qaata. Marka xaal halkaasuu marayaa, laakiin cid khasbi karta dowladda ictiraaftay oo odhan karta ma ictiraaf, dee hadal waa la odhan karaa. Marka runta isugu nimaado, ma ictiraafsan, waanu cambaaraynaynaa waxa Israa'iil sheegtay iyo kala go'a cayn balabalaada waxa way odhan karaan. Laakiin cid khasbisaa odhansa khasab, ama security ha ahaato ama UN ha ahaato ama iyo duqsiyadan madmadowga, ururkan Afrikaanka, duqsiyadan meesha isugu yimaada ee madaxa madmadowla waa duqsiyaale oo madmadow isugu yimaada Addis Ababa, waxay khasbi karaan malaha. Waxaa se oon run idiin sheegayaa, Abiy Axmed saddex jeer buu telefoon guurguurto usoo dira, waa xaqiiq. Ya safaaradooda baa la hadla maanta, waa la lowsanaa, sekretarigaa la hadla, waanu xidhiidh leenahay. Sidaasaa dhacday buu yidhi, sidaas igu yidhi asna Yufla la yidhaha Yufle. Ya marka waa sidaa. Khayr baan idiin rajeynayaa meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.